Arrintaasi xiisadan oo hawada gelisay xaaladda Bariga Dhexe, Badda Cas iyo dhammaanba marka loo eego Shiinaha iyo Maraykanka laftiisa oo loolan siyaasi oo aada u halisi uu mandaqada ka socdo. Haddaba dhanka kale, dowladda Somaliland waxaa jiray wafdi tagaya dhowaanta oo Maraykanka booqasho ku tegi doona maalmaha soo socda. Sida oo kale waxaa jira wafdi aada u ballaadhan oo isna dhowaan iman doona Jamhuuriyadda Somaliland, kaasi oo ka socda dowladda Maraykanka. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna waxay shaacisay inay saldhig military ka furan doonto dalka Jamhuuriyadda Somaliland, magaalo xeebeedka Berbera. Barnaamijkaasi ayaynu haddaba falanqeyn doonaa. Haddaba dowladda Chinaha ayaa waxay tiri Somaliland waa inay hoos u dhigtaa xidhiidhka ay la leedahay dowladda Taiwan. Arrintaasi oo ay sheegtay haddii ay dowladda Somaliland u dhigi weyda arrintaasi inay ka qaadi doonto tallaabo sharci dee ay iyadu ku sheegtay tallaabaan ka qaadi doonaa. Waa maxay tallaabooyinka la filayo inay ka qaadi doonto? Arrintaasi waxay noqon kartaa dhowr arrimood. Dowladda China xilliyadii uu dagaalku ka socday Laascaanood waxay ka ahayd qayb. Safiirka Soomaaliya u fadhiya ee bartaasi uu ka soo jeeda iyadu magaalada Laascaanood ayaa ka mid ah dadkii aada ugu ololeeyey sidii ay meeshaasi nimanka huwantu ay u heli lahaayeen hub iyo rasaas iyo shidaal iyo lacagtaasi oo safaaradda Soomaaliya iyo dowladda Shiinuhu ay u soo marisay toos, iyadoo laga dhigay deeq la keenay. Arrinta kale ayaa ah in dhanka Etoobiya oo iyadana ay rabto inay xiisad ka abuurto ama dowladda Etoobiya ay cadaadis ku saarto sidii Somaliland noocay doontaba ahaatee khalkhal loo gelin lahaa ama khalkhal siyaasiya noocay doontaba. Dowladda Soomaaliya ayay iyaguna siyaasad ahaan soo taageeri doontaa, maadaama oo markii horeba markii Somaliland la yeelatay xidhiidhka TB waxa ay noqotay in dowladda Soomaaliya ay xidhiidhkii oo dhan la yeelato, ay uu noqdo safaarad active ah, ay maalgelin fara badan ku yeelato. Sidoo kale dowladda Jabuuti oo aad iyadana ogtihiin dowladda Somaliland xaaladaha iyo iminka halkay taagan tahay. Dowladda Shiinuhu waxay ku yeelatay doorashadii Midowga Yurub loo dooranayay gudoomiyaha Midowga Yurub ee uu wasiirka arrimaha dibadda Jabuuti ku guuleystay, campaign-kii iyo lacagtii ugu badnayd iyada ayaa ku bixisay si ay u hesho safiirkaasi oo dowladda Jabuuti oo iyaga la shaqeynaya. Maraykankii mar dambe wuxuu arkay isaga oo dhex taagan mandaqad meel walba laga haysto, Eritrea, Etoobiya, dowladda Jabuuti, Soomaaliya, intaasoo dhan mandaqadii ama meeshii la odhan jiray Geeska Afrika ama Bariga Afrika waxaa keliyata oo u bannaan dowladda la yidhaahdo Somaliland. Sidaa awgeed Maraykanku wuxuu iminka aada ugu baraarugsan yahay barnaamijkaasi ka hortaga saameynta Shiinaha in uu Somaliland saldhig ka furto. Saldhigga uu ka furanayo Somaliland waa kan iminka keenay hadalhaynta Shiinuhu inuu Somaliland dib ay ugu soo marmarsoodaan waxaad xidhiir la leedihiin Taiwan. Saldhiggan military ee ka hortaga loo wado wuxuu rabaa horta Maraykanku inuu kasoo guuro dowladda Jabuuti oo uu yimaado magaalada Berbera oo ay u noqoto meel isagu gaar u leeyihin Shiinuhu la wadaagin. Way jiraan wadamo kale oo iyagu la mid ah. Taa bedelkeega Jamhuuriyadda Somaliland waxay iyaduna codsatay inay bedelkeega ay ku hesho ictiraaf. Dhanka kale marka loo eego MOU Etoobiya iyo waxyaabihii, waxaa kasii fiican in dowladda Maraykanku, maadaama oo wadamo fara badan, dowladda Maraykanku waxay awood u leedahay xitaa haddii ay xaaladdu xumaato inay veto power ku hor istaagi karto awoodaha ugu dambeeya haddii ay danaheega ka aragto mar walba. Mandaqada marka loo eego Somaliland iyo Badda Cas halkay kaga taalo ama Gacanka Cadmeed, gacanka Berbera halka ay kaga taalo, waxa weeyaan goobta ugu istraatiijisan ee min Baabil Mandab ilaa iyo Badweynta Hindiya intaasoo dhan laga ilaalin karo ama laga kormoori karo. Isku socodka badaha ee dunidana 30% waa goobta ay maraan. Sida awgeed Maraykanku wuxuu go'aansaday inuu bartaa soo dego. Haddaba wadahadalka ugu horeeyey ayaa waxa uu soo baxayaa in dowladda Maraykanku ay u soo dirtay wafdi imika imanaya. Wafdigan imika waxaa loo soo diray, yani invitationist, wafdi sii gogol xaalaya in ay Somaliland u dirto. Wafdigaas soo noqon doonaa ilaa heer ku gaadhsiisaya dhawaan baynu helinaa. Waa wararkaanu ilaa iminka Helano si wafdigaasi uu tago dalka Maraykanka, kaasi oo gogol xaadhi doona sidii 2023-kii uu u tegey dowladda Maraykanka, uu u tegey Muuse Biixi oo kale, si kasii heer sarreysa, taasoo la filayo ilaa madaxweynaha Somaliland in la gaadhsiiyo heer Guriga Cada. Haddaba arintaasi ayaa hadda waxay soo baxaysaa inuu marka hore wafdigaasi tegayo, loo sii gogol xaadayo, hawshaasi la wadayo. Arinta labaad baa ah in ay Maraykanka laftiisu soo wado wafdi aada u ballaadhan, kaasi oo ka kooban AFRICOM waxaan la yidhaahdo ama ciidamada Maraykanka ee Afrika qayb ka mid ay hogaaminayaan, maaragtay, wasaaradda arrimaha dibadda, ganacsato, maalgashadayaal. Wafdi aada u ballaadhan uu iman doono Jamhuuriyadda Somaliland, sida uu qorayo maaragtay jaraa'idada dunida ugu waaweyn. Sida oo kale haddaba Somaliland waxaa la filayaa in saldhigga military uu noqdo ka ugu horeeya uu Maraykanku ka dhisanayo, sidoo kalena uu ugu bedelay ictiraaf. Waxaa jira dowlado ilaa 24 dowladood hadda u diyaara iyagu marka Maraykanku dhawaaqay inay horey ka raacaan, oo Afrika leh, oo Carab leh, oo wadamo kale leh, kuwaasoo la filaya inay kasii badan. Taasaa waxay sahlaysaa in xuduudihii Somaliland, dowladda Somaliland ay awood u yeelato si dhib yar inay meel walba wada gaadho. Arinta kale ayaa haddaba arrintan baa waxay ka cadhaysiisay dowladda Shiinaha. Markay ka cadhaysay, Taiwan way ka jawaabtay, waxaana sheegtay in ay dheeraynayo Shiinuhu oo aanay danihiisana ahayn waxaas. Dowladda Somalilandna way ka jawaabtay, sida wasiirka arrimaha dibadda ee Jamhuuriyadda Somaliland uu sheegay in xidhiidhka ka dhexeeya dowladda Taiwan aan waxba yeeli karin jiritaanka dowladda Shiinaha, xidhiidhna ay leeyihiin iskaashi. Sida oo kale haddii uu wax kaga qabanayo military ama bahashi, waxaa laleeyahay Chinuhuma wuxuu weerari doonaa dhammaan cidda xidhiidh la leh, oo Maraykanku ka mid yahay, oo Ingiriisku ka mid yahay, oo kumayaal boqolaal wadan oo xidhiidh la leh Taipei miyuu weerari doonaa, mise wuxuu samayn doonaa un tallaabooyin kale? Tallaabooyinka uu samaynayo waa kuwan un iska cad: inuu soo taageero nimankan huwanta, inuu rub iyo rasaas soo siiyo, inuu waxyaaba noocaasa, inuu isku dayo inuu khalkhalgelin Somaliland sidii loogu qasbi lahaa in ay ogolaato. Dowladda Maraykanka ayaa iyaduna arintaasi rabta inay ka hortagto, waxaana laga yaabaa inuu xiisad weyn dhaliso oo ay isaga jawaabaan dowlada waaweyni maalmaha soo socda. Somaliland haddaba xukuumadeedu ma diyaar ma u tahay inay arrimahaasi ka hortagto, in ay siyaasad keento ay ku soo dhacsato oo ay wadahadallo caalamiya la tagto miisaska waaweyn ee waxyaabahaasi lagu kala goosanayo?